Waxay bilaabatay horta markii ololihii doorashada ka dhacayay oo Jacob Frey iyo yar Soomaali ah oo dhalinyara oo yani stateka ka ah, yani senatorka Cumar Faatax, iyo arrintii ka dhaceysay New York oo ahayd Mamdani. Marka maadaama labadoodaba ay yihiin laba oo progressive politicians, waxay dhahaan siyaasiyiin oo hadda soo baxayso oo runtii afkaaraha cusub ama Gen Z la jaan qaadayo, haddana ah dad asalkooda madow ah, kasoo jeeda Africa, haddana muslimiin ah, arrintaas Trump way dhibtay. Markaas waa marka uu bilaabaya inuu waa aragtay New York waa looga adkaaday. Arrintii kale markii Minnesota dhacday waa taas. Midda kale waxaa waaye arrin kalea jirta oo qarsan oo runtii Soomaalida aysan aada u fahmin.
Sida la socotay maalmaha warbaahinta adduunka waxay aad u hadal haysay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo sidoo kale arinta la xiriirta Soomaalida Maraykan, gaar ahaana gobolka Minnesota weerarka uu ku qaaday. Donald Trump waa madaxweynaha ugu awooda badan caalamka sida lagu tiriyo hadda. Halkuu kala qaada Soomaalida?
Aada aa umahadsan tahay saaxiibkay inaad caawa inaad barnaamijkan ay ugu marti qaado, weliba aan ka sheekeysanayno mawduuc isbuucyadii lasoo dhaafay Soomaalida aada uga hadlayay, Soomaalida keli maahna dunida runtii aada u qabsaday, oo ahaa madaxweynihii mid ka mid a madaxda adduunka ugu saameynta badan, ugu awooda badan aan dhihi karnaa, oo haddana dagaal kula jira mediaha si cad oo ii sheeg oo aan laalaab lahayn oga hadlaya bulsho yar oo ku dhex nool Minnesota. Soomaalida Minnesota aad ay u yaryihiin. Dad badanoo waxaa jira ka badan oo magaalada ku nool, yani Minnesota ku nool. Haddana inuu isku taagtaago, isku qaado, runtii waxay noqotay adduunka trending, waxay dhahaan hadalhayn ay ka noqotay adduunka. Su-aashaad hadda usoo laabto niyo, arrintan ah Trump inuu gobolka Minnesota inuu dib u fiiriyo, uu yani wax la focuska ama diiradda inuu saaro ama dareenkiisa uu dhinacan usoo aado, waxay bilaabatay horta markii ololihii doorashada ka dhacayay oo Jacob Frey iyo yar Soomaali ah oo dhalinyara oo yani stateka ka ah, yani senatorka Cumar Faatax, iyo arrintii ka dhaceysay New York oo ahayd Mamdani. Marka maadaama labadoodaba ay yihiin laba oo progressive politicians, waxay dhahaan siyaasiyiin oo hadda soo baxayso oo runtii afkaaraha cusub ama Gen Z la jaan qaadayo, haddana ah dad asalkooda madow ah, kasoo jeeda Africa, haddana muslimiin ah, arrintaas Trump way dhibtay. Markaas waa marka uu bilaabaya inuu waa aragtay New York waa looga adkaaday. Arrintii kale markii Minnesota dhacday waa taas. Midda kale waxaa waaye arrin kalea jirta oo qarsan oo runtii Soomaalida aysan aada u fahmin. Arrintu waxaa waaye maadaama Maraykan waxaa kusoo foodla doorashooyinka isreereebka oo labadii sanaba maray doorasho galaan, gobolkaas haddaa fiirisidna qofka oo mayorka ka ah ama governorka ka ahne waa qof oo ah waxa xisbiga Dimuqraadiga ka socda. Marka waxay rabaan inay meesha ay Republicanka inuu qabsado. Gobolkan waxaa lagu yaqaana gobol oo waxaa dimuqraadiyiintu bases ku leh, ku badan, awood ku leh. Marka wuxuu rabaa inuu u abuuro narrative ama sheeko uu rabo inuu cagaf cagaf marsiiyo wax la yidhaha siyaasiyiinta meesha joogta, ninka hadda jooga meesha mayor governor ka ah, kadibna Republicanka ay la wareegaan. Markay Republicanka meesha la wareegaan, ay taageerayaalna ku helaan, markaasuu raba Ilhaan Cumar iyo dad badan u dhaarsan yahay inuu u yimaado. Marka xoogaa siyaasadaa jirta oo qarsan oo noocaas oo kale ah, oo ah in dimuqraadiyiintu meesha base ku leh, awood ku leh, in sheeko laga faafiyo, kadibna sidaas Republicanka uu kula wareega. Taas waa dhanka siyaasadda. Waa dhankan kale niyahow, Trump sidiisaba motiveka, yani motive waxaa la yihahdaa maxaa wada, waxa ugu dambeeya ee qarsan ee ninkaan riixaya maxaa waaye oo ninkaan wada. Motiveku wuu badan yahay, waxyaabo motifyo ama ujeedooyin oo qarsan oo riixayaa jira. Mid kamid waxaa waaye Trump waa la socotiin oo siyaasaddu wuxuu ku galay Maraykanka ama taageerayaashiisu wuxuu ka dhaadhiciyey sheekaha inuu soo galootiga ama dadka soo galootiga inuu xakameyn doono, waddanka saari doono. Weliba taariikhda musaafiriskii Maraykanka, yani taariikhda ugu weyn ee musaafirin ah oo Maraykan ka dhici doonto inuu sameyn doono ololuhu ku galay. Marka maadaama taageerayaashiisu u qanciyo, uu u abaabulo, maadaama doorasho ay soo socoto, oo uu dhaho shaqadii hayaa. Horta arrintaas waxay ahayd arrin waxay ahayd Soomaalidu waxay dhahaan yani qawd maqshi waxna wax weyn ha qaban. Marka laba qof, saddex qof oo wadooyinka laga qabtay, meediyaha la geliyey, arrintaas uu ku celceliyo, xoogaa taageerayaashu rabo inuu energy boosting idhaa tabar energy inuu mar kale uu soo celiyo ya oo exactly saasoo kale waa. Marka taas waa marta waa mid oo waxay dhahaan waa luqadda English waxay dhahaan narrative making, inuu sheeko sameeyo oo ku saabsan soo galootiga shaqaan haya oo special gobolkan ka haya. Taas horta waa mid waaye. Midda kalena waxaa waaye inuu Trump haddaa fiirisid, Badanaa Trump haddaa analyze gara, Trump ma aha nin sidii Obama. Wuxuu kaga duwanaa Trump iyo Biden laftigiisa, inkastoo Biden uu iska da ahaa, laakiin Obama wuxuu kaga duwanaa raggan oo hadda Trump ah termka. Obama nin wuxuu ahaa marka subax markuu shaqada soo galo, marka every note, maogtahay, waxyaabaha la brief garay waxaa ka mid ahaa even CIA da, FBI da way brief gareeyaan, national security-ga brief gareeya, dhaqaalaha macnaha advisorskiisa waxay miiska usoo saaraan note-ad ay tahay inuu ogaado maxaa dhacay, dan tallaabooyinka uu qaadi karo. Obama wuu akrin jiray, waxba kama tegi jirin. Trump waxaa waaye, Trump wax ma akriyo, wuxuu daawadaa wax la Fox News. Fox Newsku aad u jecel yahay. So marka Fox Newskaas waa newskii trendingaas oo jecel yahay intuu wax akrin wax ku bixin lahaa ama inuu dhaho iisoo koob. Wixii dhan lasoo koobo oo caadi afka looga sheegay intuu wixii akrin lahaa se akhrisan lahaa. Marka taas waxay keentay Trump inuu noqdo nin oo waxa la dhaho hadalhaynta maalintaas go-aano ku qaata, go-aan ku qaata. Tusaale, haddii hadda gobolka oo Chicago haddii ay case ka taagan yahay oo casekaasi uu taagan yahay, waxaa laga yaabaa casekaas inuu ka hadlo. Ma jiro wax qorshe, istaraatiijiyad iyo plan iyo ma jiro issue oo marka marba waxaa waaye dhacdadaas dhacaysa ayuu la jaan qaadaa. Exactly. Taas marka waa wax oo personalitygiisa iyo shakhsiyadiisa ka imaanaysa qaabka u badan tahay. Waa mid number one. Midda kale waxaa waaye, Trump sidiisaba nin Soomaalida iyo Soomaaliya fahansan maaha. Maadaama uusan aqoon u lahayn, uusan fahansanayn, waxaa laga yaabaa dhacdo yaroo dhacday gobolka Minnesota ka dhacday, dhowr qof oo dhalinyaraha Soomaalida drugs lagu qabtay ama cases lagu qabtay ama lacaga hadda la sheego le isdabamarinta wuxuu ka hadlaya dhacday taasoo marka dhacdaasuu qaban uu buunbuunina, wuxuu sameynaya waxa la over generalization bias, waxa la generalization bias. Case dhacay ayuu wuxuu dusha ka saaraa dhammaan Soomaalida oo dhanaa dad xun ah. Marka siyaasadda noocaas oo kale ah oo wax la yihahdo ii sheeg oo case dhacay in dad badan dusha laga saaro, asagana wuu sameeyaa. Marka maadaama uusan aqoon u lahayn, uusan fahamsanayn dadkan communitygan, dad badan waxaa jira Soomaalida Minnesota ku nool oo siyaasadda galay. Dad badan asaga Ilhaan way ishayaan, iska dhaaf Ilhaan. Ilhaan waa dimuqraadi, mogta, laakiin dad badan waxaa jira ganacsi sameeyey, dad waxaa jira jaamacado ka baxa, waxbarashaha jaamacada macalimiinka ah, gabdho cadaan oo Maraykan ah guursaday, deegaan noqday oo yani dhinac walba nolosha success ka noqday. Hadda gabar waxaa jirtay oo I think haddaan qaldaneen Yasmin in la dhaho gabadha. Gabar waxaa jirta oo cyber security expert ah oo yani Snapchatkan hadda maa aada loo isticmaalo oo dhanka u sameysay waxa la dhaho badqabka ama waxa la privacy security. Snapchat u shaqeysa, shirkad gooniya leedahay gabadha, gabar Soomaaliya oo very successful ah. Gabdho badanaa jira oo saas oo kale ah oo meesha ka shaqeeya oo Soomaali asalkooda oo laakiin dhaqaale haysta oo taariikh macnaha sameeyey oo waxa la yihahda American Dream waxay dhaheen ama riyada Maraykanka qayb ka ah. Mu ujeedaasi marka?
Keliya waxaa u muuqata sheekada la xiriirta asaga inuu gaaro hadafka uu leeyahay oo ah in maaragta gobolkaas uu dimuqraadiyiintu maaragta ka rujiyo.
Taas waa mid waa waxaa la yihahdaa hidden agenda, waxay dhahaan ajendaha qarsan waaye oo ay tahay. Laakiin midda kale oo aan ku daran waxayd in taageerayaashiisa uu qanciyo, uu dhaho maadaama doorasho ay soo dhowda, uu dhaho shaqaan hayaa. Dadka waxay u bixiyeen magac oo alien. Alien waxaa la yihahdaa qof ajanabi ah. Alien waxaa la yihahdaa qof waxaa la yihahdaa af Soomaali waxay dhahaan yani wax aan la garanayn ya oo aan la aqoonin oo aan la aqoonin oo may aan la aqoonin oo aan la garanaynin oo aan waxay yihiin aan la garanin, cir dhul meesha ka yimaadeen aan la aqoonin. Kelmaddaas uu isticmaalaa dadka oo soo galootiga waddankiisa jooga. Marka waxaan wax socdo waaye. Trump wax ka bilowda ma ahan. Siyaasadda Yurub oo dhan isbedelaysa 10kii sano u dambeeyey. Populism alla ama siyaasadda shacbiyadda ah oo xogaa waxaa jiray ciil ama nacayb soconaya, soconaya, soconaya. Hadda wuxuu marayaa meesha uu ku qarxi lahaa. Marka Trump arkaysaa, job nin la yiraahdaa, waxay dhahaan magaciisa inuu Boris ma ahayd midkii oo Ingiriis ha kii Ingiriis ka soo baxayay. Waxaa arkaysaa nin la yiraahdaa Hungary ninaa joogo, Victor ay dhahaan, oo waalan. Waxaa arkaysaa Faransiiska gabadhii Le Pen way jirtaa. Germanyga hadda qolaa hadda qabsatay. Qoladaas marka waxaa la waa trending, waa populist leaders alla. Talyaani waa aragtay gabaraa joogto. Dadkaas badanaa meediyahay la ciyaaraan. Dhacdooyinkaas dhacaya bulshada ah oo meediyaha qabsanaya ay ka falceliyaan.
Dad oo lah ma aha qorshe fog oo istaraatiijiga. Trump xoogaa yar wuu ka duwan yahay, maxaa yeele Maraykanka wuxuu yahay wadan oo awood leh. Macnaa maya, waxay leeyihiin waa the great power, super power ay dhahaan, awood, wadan awood leh ayuu madax ka yahay. Marka madaxdan aan soo sheegay wuxuu asaga uga duwan yahay, Maraykanka waxaa ku jira, waxaa ku socdo isbeddel, waxay dhahaan power shifting. Awooddii Maraykanka sii dhacaysa. Marka si maadaama awooddii Maraykanka sii dhacayso, lama la rabo marka Maraykan inuu meesha ka baxo oo nidaamka adduunka uu ku dhisnaan uu isbedelaya. Kala wareegaas dhacaya ayuu Trump wuxuu rabaa inuu taariikh ku sameeyo, history uu qaabeeyo siyaasadda arrimaha dibadda, siyaasadda arrimaha gudaha, dhaqaalaha, waxbarashada, caafimaadka. Waa aragti mar dhow way ka hadlayaan sida arrimaha bini'aadanimada waxa la yidhaha, ii sheeg, loo maamulayo oo gargaarka USAID wax waa la kala diray. Wax kale ma ahan, Trump uu rabo inuu taariikhda Maraykanka meel ka gala. Hadda fiiri madaxda Maraykanka 40 iyo dhowraa soo maray, asagoo haddii marka lagu daro 40 iyo dhowrkaasi, adduunka inta la yaqaano waa in yaroo kooban waay. Dad waxaa jira madax badan oo Maraykan oo aan la garanayn, maxaa yeele taariikhda qayb kama leh, because xilliga ay ku soo aadeen iyo may exact. Hadda fiiri, yani madaxda Maraykanka ee xilliga crisiska ku soo aaday, ee crisiska manage gareeyay, ka dabaashay, taariikhay samaysay. Abraham Lincoln iyo dad lamid ah. Obama oo kale taariikh uu sameynaya, maxaa yeele waa nin madow markii ugu horreysa ah, iyo asagii speechkii iyo khudbadihiisii iyo kicintii iyo an waxaa u malaynaya ay la tahay inay ahayd markii ugu horreysay, haddaan qaldaneyn, waa markii ugu horreysay ee siyaasadda Maraykanka loo isticmaalo social media, wax la mobilizationka. Waa marka la ogaaday in baraha bulshada ay saameyn leeyihiin 2008, 2008-dii. Ha, ololaha Obama waxaa qeyb weyn ka qaatay baraha bulshada, social media. Markaas kadib aa la ogaaday in baraha bulshada.